Heer raalli ahaada, waa idin sharafnay, na sharfa, ha loo tiriyo xildhibaanada maaragtay xildhibaanada. Codka ma hadlayno, koorumkan ka hadlaynaa, koorumkan ka hadlaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa jira xildhibaano codsaday ee koorum maaragtay in xildhibaanada loo tiriyo soo jeediyey. Labada xog haye waxaan ka rabnaa inay xaqiijiyaan sida xildhibaanada heer hoosaadkeenan waa ogol yahay xildhibaanada codsan karaan in maaragtay loo tiriyo. Marka inta fadhida iyo waxaa la mid ah maaragtay xildhibaanka intuu yimid oo maaragtay fasaxa qaatay baxay, koorumka waa ku jiraa. Inta fadhida iyo maaragtay walaalayaal, xildhibaanka la fasaxay koorumka waa ku jiraa, ha la soo tiriyo. Walaalayaal, heer raalli ahaada, waa idin sharafnay, na sharfa, ha loo tiriyo xildhibaanada maaragtay xildhibaanada. Codka ma hadlayno, koorumkan ka hadlaynaa, koorumkan ka hadlaynaa. Marka xildhibaanada sharafta leh aala fadhiisto. Walaalayaal, haddii aadan heer hoosaadka u hoggaansamaynin oo warkiina aan yeelnay oo talidii aan oggolaanay, heer hoosaadka baarlamaanka hoggaansanay oo taladiina aan oggolaanay, haddii markaas nooga daraysiin buuq kale iyo qaylo kale, waxay noqonaysaa taas madaxda in la hor istaagay macnaheedu noqonayaa. Marka tiridaa soo jeediseen waan oggolaanay. Marka walaalayaal fadhiista, maaragtay u hoggaansama nidaam.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.